Ha, ma dhammaysa ayaanay? Ha, Su-aal baan weydiinaya inaad sug sug inaad waa siinaya, waan siinaya suga.
Haa, inaade.
Ha, ayaanay, waa inaad adaa ku xiga, anaa ku yidhi adaa ku xiga, ku siinaya sug walaal, waan ku weydiinaya su-aashaas. Marmar dee su-aasha waxbaa kaaga soo bixi. Ayaanay, soo dhawow horta. Horta waxaan umalayn dee hadalkaagii badnaa, anugu hadda waxba su-aala kaa weydiin maayo. Waxaan ku weydiinayaa, dadka waxaa ka mid tahay aaminsan, ma garanaysaa, ee arrimahaas waqooyiga ka jira marka si loo eego, annagu siyaasadda unba falaqaynaa, reer gaarana maaha. Aniga hadda waad eedaysa, waxaad tiri reer gaar maya, absolutely waa mawduucaasi.
Maya, nin baa Garxajis, anigaa Garxajisa walaalo.
waa international. Macnaha waxa weeye in Mataqaanaayey ciidamada badda Soomaaliya ay yimaadeen Turkiga unbaa la falanqaynaya bis, reerna lagama sheekaynayo. Midda aan rabay inaan ku weydiiyo adiga brifaadka waxa weeye, waayaan anigu kuma arag kolle dee siyaasadda iyo waxa doorashada iyo xaggaas aad gashay. Ninkii Muuse ahaa doorasho ma idiin qabanayaa? Bal idinku Xaamid Ruwaay haddaad afkoodii ku hadasho, maxaad aaminsantahay? Odaygii kornaylada ahaa jamhad bay gudaha ka sameeyeen, Hargeysay joogaan, lacag baa lagu bixiyaa. Bal arrimaha ka war ha.
Horta taasi waa taan doonaye. Eeg, horta aniga maadaama wadani u hadlo oon wadani ahay, haddana dalkayga waan jecelahay.
Bal dadka Waxaad u sheegtaa, ayaana kaa dhexgale, dadka waxaa u sheegtaa qoladiina horta doorasho doonka anagu inta badan idinkama aragno, laakiin dadku waxaanu maqalnaa maanta, waxaan ogay qoladii komishinka inay shireen, nimankii halkaa joogeen la yidhi indhaha lagu gelayaa. Indhahan lagu gelayo it takes time, waxay u baahan tahay cost, waxay u baahan tahay waqti, dadka training bay u baahan yihiin, internetku deegaanka kama shaqeeyo. Haddaan tusaale ahaanba kuu qaado magaalada Berbera oo caasimadda dhan ee gobolka Saaxil la yidhaahdo, koronto ma hesho, dadku kulayl baa laayay, talaagada xitaa waxa weeye magaalada dhan korontada ah.
Dee waa tallowday, haya, imika adiga wax la
Laascaanood Laascaanood aad og tahay ayaanay sugday inaad waan ku siinaya. Laascaanood aad og tahay oo dagaalkii ogeyd galay ayaa day and night maanta korontadeedu aanu ka tegin, biyuhuna kama tagaan. Ceelkiina laga dumiye Gooja Cadda ku yaala, day and night biyuhu macaan baa saxaa laga cabi jiray, baa lagu qubaystaa. Laascaanood maanta ma wasaxo lagu qubaysanayo iyo Berbero oo maanta korontadii ay ka go'do, ayadoo intaasoo shirkadooda BD Wall joogto, wax walba joogta, magaalada Berbera adaa iiga markhaati furaya inayna koronto lahayn 32 years weeye. Horumarka hadda laga sheegayo deegaankaas oo annaga nalooku baano maxay tahay? Bal waxaad sheegtaa indhahan iyo internetkan iyo waxan iyo Caynabo iyo dhulkan aad sheegaysid maanta haddaan kuu sheego, adaa inaad hadalka qaadanaya, meesha la yidhaahdo Qorilugud maanta, Qorilugud waxaan idiin sheegayaa, ninka Muuse Bixi weyn oga dagaalka Gooja Cadde markuu kusoo jabay ka bacdi wuxuu yidhi ciidan madaniya hala taageero. Nimankii madaniga ahaa Habar Jeclo halkaa joogay oo uu taageeray, maleeshiyaa dad shacab qoryo u dhiibay xalaytadaa, shacab qoryo u dhiibay xalaytadaa. Boolis baanu samaysanay, maxkamadaanu samaysanay, ciidamo xasilin oo cid walba oo reera ah iyo cid walba maamulka ka hor timaada gacan bira kala hortagta baa la sameeyey. Awood dhinac lahaa inuu wiil yar meel iska soo istaago waxaan sharci ahayn uu gacanta ku qaato. Systemkii baa la hirgeliyey, maamulkii baa la shaqeylasiiyey, xuduudihii baa la sugay. Hadda waxa weeye annagu maamul iyo kala dambayn deegaanka wax waa ka dhici karaan, laakiin cadaalad iyo dadkii sharciga iyo cidna waxa weeye iskuma xadgudbi. Qof walba cadaaladdaasa la keenaya sida go'aanku yahay halkaas. Laakiin waxaad moodaysaa barigii oo dhan inaan system ka jirin. Hadda ninkan laleeyahay dad buu leeyahay, laba wiiloo walaala ah weeye nimankaas. Wuu soo baxsaday oo anagu noo soo cararay, inkastuu deegaanka iyaga soo gelin, waanu soo qabanaynaa, dib baanu soo celinayna. Annagu qof fawda nala soo aada ma rabno. Marka waxay kutusaysaa horta systemka halkaasay marayaan waa barigoo dhan, Caynabo wixii kasoo sokeeya niman malsheediya jooga. Bal waxaad ii sheegtaa Muusahanaad leedihi wuxuu noo qabanayaa.
Cabdikariim.
Warka dooda soo gufin adiga.
Gabadha u daaya marka.
Cabdikariim, kayskaasi ma kays cusub baa?
Waan gaabinayaa.
Waa case cusub weeye, waa xalay. Warba gabadha hadalka inaad waan siinaya.
Haa, inaadeer in horta Berberi wax gool lagu qaado way ka weynto. Berberi waa magaalo weyn oo laydhka ku baxa. Laascaanood sheegaysa, Laascaanood ood weynay la mid tahay oo niman badhil bahanta la yidhaa degaan ay la laydh tahay. Berbera waxaa la isticmaalaa waxyaabo badan oo mukeefka la isku qaboojiyaha, wax kun waxbaa la isticmaalaa. Meeshuna waa Afrika, waa la waayi karaa laydh bele ma jirto, laakiin horumarku wuu joogaa, nimcaa jirta, waa la wacan yahay. Waxaan kusoo noqonayaa xisbigii. Doorashadu way dhacaysaa, indhahaanay ka dhacaysaa oo faraha qofka laga dhigay oo hore looga dhigay, laakiin indhaha way ka dhacaysaa. Waxaan u sheegayaa huwanta, maadaamaan anagu dee huwanta jaarnahay, huwaney, wadanku waa wadankiinii, ciraa qabsanaya wadanka, soo gala, yimaada.
Inaga daaya buuqa. Haddaad Ciro jeceshiin oo aad doonaysaan, wuu imanayaa. Muuse hadduu tago, Ciraa imaanaya. Markaa u diyaar garooba inaad gurigiinni kusoo noqotaan, hubkana aad soo wareejisaan. Inaga daaya dhibaatada, ma garateen? Jabhaddaad ka hadashay SSC iyo horta jabhad jabhad loo waayey waxa la yidhi waa oodaloojiid. Jabhaddan SSB, SSC jabhadda laydhaa baa loo hayaa. Jabhad jabhad loo waayena waa dhibaato. Waxaad nagala dhammaan weydeen, ciidan baa la laayay, dowlad baa nagu soo duurtay. Marka anaguna maskax baan idiin ciyaarnay, jabhad jabhad laga horgeeyey. Talabaad ee kale, ogeysiis baan halkan ka dhiibaya. 25-kii August wuu soo dhow yahay. Reerahaas sidii dee annaguba waanu dabaaldegnaa Ingiriiska markaan xornimada ka qaadanay. Idinkuna dee maalintiina August dabaaldega, waanu idin sugaynaa, bal saad u dabaaldegtaan.
Hadalka nasiya dahay.
Haye, waa mahadsantahay. Waxaan siinayaa Geeljire. Geeljire baa ugu soo horreeyey nimanka dhalinyarada. Waan siinaya idinkoo dhan ilmaada reer Mustafa, adaa ku xigayso.
Oo wadanaha kasoo daadinana, billahi calaykum, oo dee sidaa ninkaa galoo loo dhegeysanaya saacadda u khudbadeynayay hala dhegeysto. Waay waa new siyaasad baa meeshaanu kaga hadlaynaa, oo ana mowduuc ku saabsan Somaliland iyo Turkiga. Mowduucaasaan horreysiinaya, kadibna dhowr point baan taataabanaya. In codkayga si fiican ma la maqlaya? Waafiya Xasan bii qoraya.
Waa lagu maqlayaa walaal, ku soco. War bal shaashada garaaca intiina akhyaarta ah, hadalka iyagu si idiin soo gaadho dee ha.
Shaashada garaaca. Wani horta dee warka saad usoo dhigtay buu yaalaa Somaliland iyo Soomaaliya. Marka Somaliland ma ogolaanayso inan yaroo Turkiya hoos ka soo carara oo badda soo galaa Berbera ama Saylac ama badda Somaliland. Shalay waxa dhacday mise daraad halkaas Saylac ayaa markab soo galay oo fasaxa ka haystay Somaliland oo ay lahaayeen qola ajaanibi. Ayay is yidhaahdeen qoladan Jabuuti afduuba. Dagaal baa ka dhacay, inaad maqashin mooyaane, hal askari oo Jabuutiyana ku dhintay daraad. Haa, daraad bay dhacday qadiyadaas. Marka dee waxaan ka wadaa xeebaha Somaliland way leeyihiin ciidan difaaca. Hadduu Turkigu soo galana dee waxay noqonaysaa markaa in dee uu dhimasho iyo dagaal uu ku talagalo. Somalilandna xulifadeeda waa wadataa. Marka ma garan kara dee inuu khatarta intaa lagu bareeri karo Turkigu, ilamana aha, oo waa wadan dee horumarsan oo wax badan fahansan. Marka Somaliland kuma soo degdegayo. Somaliland ilaa dhinacan bariga ilaa galbeedka badeedu way sugantay, weliba ciidamo badoo aad u xoog badan oo maraakiib khatara wata bay leedahay. Marka taasi waa saas weeye. Turkiguna si fiican buu xoogaa lagu yahay. Waxaan filayaa 12-kii bay ahayd dhexdhexaadintii ugu horreysay Soomaaliya iyo Somaliland. Shirar kaloo fara badan baa jiro Turkiga lagu galay, bir dhoweyta waa jiray. Marka faylka Somaliland iyo Soomaaliya Turkigu wuu hayaa, waa xogagaal. Xasan Sheekh Maxamuud oo Xalana lagu ilaaliyaana inaanu Berbere xukumin de waa ogyahay. Nin Xalane oo ku taalla Xamar aan kaba warhayn wax ka dhacayaba. Waxay sheegaan inay soo galaan kontiinaro huba, mukhadaraad, wax walba. Muqdisho waa caasimadii, tanal dhan bay leedahay oo Muqdisho caasimadda ku dhex taallo. Berigii Farmaajo mar layara xidhay baa filaya, kadibna way isku qabsadeen. Waa ti Farmaajo la eriiba ee la yidhi meeshan adeer Soomaaliya iyo annaga ka talino, beesha caalamka ka taliso, chapter 7 bay noogu jirtaaba. Marka Xasan Sheekh Maxamuudna wuu ku qasban yahay inaanu ka hor iman Xalana iyo gaalada joogta. Marka horta Soomaalida lagu sheegayaa waa meesha gacan togaalinta noocaasa lagu hayo, maaha meel dowlad caadi ka jirto. Reality-ga haddaynu ka hadalno, intaa Muuse Biixi u taliyo, Muuse Biixi maanta hadduu warqad soo saaro dhahay hay'adda iga bax, toos bay uga baxaysaa. Hay'ado badan oo eriye baa jira, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud awood uma laha maanta inuu dhaha Xalana iga baxa. Wallaahi uma laha, bilaahi uma laha, watallaahi uma laha. Marka horta Soomaaliyana nala hoos cararaysaan waa taa weeye. Maanta wararka waxaan ku arkayay ciidan fara badan oo Hiiraan ka soo galay, inaad xoogaaltiin mooyaane, oo Etoobiyaan oo hubaysan. Kismaayo waa joogaan Itoobiyaankii. Maalintii dhaweyta waad arkayseen hubkii sharci darrada ahaa ee Caabud Waaq besha Caabud Waaq degan ay boobtay, ee dee baabuurta dhan iska ahaa. Yacni meesha xataa system dowladnimo wax lagu magacaabi karaa kama jiraba. Hubbaa iska soo gelaya, reeraa iska boobaya. Iminka reer baa wuxuu haystaa hub Ilaahay, reerkan kale jaarkiina muxuu samaynayaa? Badda dhinaciisa kale uu hub ka soo iibsanaya. Berri ka maalin bay reerahan isdilayaan. Yacni waa dee wax laga yaqiiqsoodo, wax dee xitaa dowladnimo. Iminka Somaliland suurtagal kama aha in Burco amaba meesha lagu dhaahdo in deegaan ka mid ah Somaliland in hub layska soo iibsado, beel is hubayso, layskaga dagaalamo, suurtagal maaha. Marka taasna waxaan uga socdaa waxa weeye systemkan Soomaaliyaad ku xiiqdeen reer Khaatumow, war waa magacuyaal, meeshana maafiya ka talisa.
Idinkuna niman reer Somaliland aad tihiin oo maafiyada inaydaan la qabsan karin baa umalanaya oo ku dhex waalanaysaan. Mana garan karo waxay tilaan dee maafiyada kamid dhex muuqan. Marka horta taasi waa taa. Qodob kalena wuu jiraa oo inta badan marka Khaatumo laga hadlayo reality dee markaan dee iska caabintii waxa laga tago. Deegaanka maanta ay Khaatumo gacanta ku haysaa waa Laascaanood iyo saddex degmo hoos yimaada, soo maaha? Okay, haddii idhaahdaan Soomaaliya gobol ha noo ictiraafto, maxaa diidaya inuu dhaha Warsangelina gobol hala ictiraafo, afar degmaan haystaa? Maxaa diidaya inuu Majeertaan sii kala go'o? Maxaa diidaya inuu Habargidir sii kala go'do? Yacni wax suurtagal horta maaha, waad ku dhex dawaqaysaan. Taasna pointigaasaan ka leeyahay. Waayi, pointiga kalaan raba inaan xasuusiya waxa weeye Somaliland iyo doorashooyinkeeda. Wuu jiraa barnaamijkan la dhahdo biometrica in indhaha lagu galo oo commissionka wada, qolyaha mucaaradka way sarkeen, laakiin waxaa lagu heshiiyey hadday suurto gasho oo limitka waqtiga inoo hadhay laga gaadhsiin karo oo mucaaradku si fiican iyo muxaafidka uga wada shaqeeyaan in lagu galo indhaha, haddii kalena la iska dhaafo. Marka taa macnaheedu ma aha caqabad doorashada hortaagan. Doorashadu waxay dhacaysaa 13-ka Nofembar, waana laga wada heshiiyey mucaarad iyo muxaafidba. Muxaafidkuna wuu ololeystaa, barnaamijyadiisa waa wataa, muxaafidkuna sidoo kale, mucaarad iyo muxaafidba labada olole way wataa. Marka taa iyada doorashadana intaasaan ku dhaafaya. Pointiga kale waxa weeye doorashooyinka waxaan filaya inay noqonayso doorashadii lixaad mise toddobaad ee Somaliland ka dhacda. Marka
Soo kufi hadalka.
Hay amriga iyo muudgal ma
5 minute inka badan baad haysataa hadda, 5 minute ba ku eegayna, soo maa? War Cabdikariim, adu maxaad wadaa?
Haa, inaad waa anaa la hadlaya, suga bal inaadeer bal soo Haa, wad bal halkaa ka wad.
madaa maamulaya.
Anaa la hadlaya, waan siinayaa idinkana intiina.
Dee dadka shan Cabdikariim marka hore siyaasadda fahansanayn. Anu mayg baan qaadanaya, siyaasad baan ka sheekeynaya, waxbaan falanqaynaya. Qofkii aan dulqaad lahayn iska tago.
Haa, inaadeer maya, wad bal halkaasoo dhibaatada jirta waxa weeye saacad inaan bahalka ku xidho ahaane.
Ha, iska tag qofkaan dulqaad lahayn.
Dadku mar walba dee waa qof baa iska soo baxaya.
Absolutely.
Marka anaa qofka la hadlaya, waqtiga anaa ka eegaya, idinkana intaasoo kale aan idin siinaya.
Gobonimo, ha,
Marka ilma adeerayaal, bal suga, waa iska habeen, guryihii baad joogtaan, shaqa ma haysaan, waa intiina magaranaysaa waqtiga haysa.
aad iyo aad.
Qofku hadduu waqti haya soo qabso, haddii kalena waxa weeye dhib male, hoose naga dhegeysto. Haa, inaad ku soco, waan ku siinaya Mustafa walaal.
Way marka taas
Si aynu cadaaladda u ilaalino. Haa, bal waxa weeye at least waa la kala fikir duwan yahay, bal qof walba waqtigiisa.
gobonimo, gobonimo.
Haa, bal hadda intaas hal daqiiqan ka qaadan. Haye, dhammee inaadeer, bal wad garjirow.
Tan doorashooyinka muddo dee waxaan filaya tii lixaad toddobaad ee dhacda. Marka dadku way la qabsadeen doorashooyinka iyo system ku dhacdo. Isku geyn degaan Soomaaliyeed dego dhan marka la isku daro shanta Soomaaliyeed, Somaliland waa meesha qura ee doorasho ka dhacdo. Waxaan filaya qoladan Puntland baa berdhowto tijaabisay, way ku fashilmeen. Dee Garowe way ka qaban kari waayeen, waa tii la isku dilay, waad ogeyd, laakiin dhowr degmo way ka qabteen. Waxaan uga socdaa meel dimuqraadiyad iyo doorasho ka jirto, qof far loogu codayn karo, qofka muwaadinka isagoo shakhsiga wax diidi karo, wax dooni karo, Somaliland baa jirta. Dadka Somaliland deganana maanta waxay ka midaysan yihiin inay wada ilaashadaan systemkan. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa qolada reer Borome Samaroon oo maalinta dhoweyto qac weyn ka yeedhsiisay dad fara badan oo naxli iyo cadaawad fara badan ku jirtay oo islahaa Somaliland way dumaysaa. Markii ninkii Abiib uu tegey Borama, kadibna uu ku yidhi Somaliland ha noolaato, waxaan daawaday in ka badan shan qof oo caana oo dee yacni dadkan social media ka ololeeya ah oo runtii wada taagan, wadnaha iskaga taagay. Maanaan filaynin, shock baan gallay, waan dawaqnay, ma garanaysaa? Marka waxaan uga socdaa reer Borama waa Somaliland.
Haa, inoo soo koob inaadeer marka. Haa, waqtigii waa ku gaadhay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haa.
Gobonimo. Marka reer Borama waa Somaliland, anigoo mucaarada Somaliland baan ahay, weliba beesha Garxajisa afka ku adkeynaysaana.